Kulan ballaadhan oo ay kasoo qayb galeen madax dhaqameedka, cuqaasha iyo milkiilayaasha beeyada, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ayay si weyn ugaga soo horjeesteen safar la sheegay inay dhanka gobolka Sanaag ku imanayso haweeney dhalashadeedu tahay Maraykan oo sheegatay inay khabiir ku tahay dhanka cilmiga beeyada iyo xabkaha, Doctor Angeli Dikar, taasoo ay beeysatada gobolka Sanaag hore ugu eedeeyeen inay maleegayso qorshe ka dhan ah joojinta iibka xabkaha beeyada. Waxaana kulankan ballaadhan oo lagu qabtay magaalada Ceerigaabo ay dhammaanba bulshada halkaasi iskugu timi fariin ugu direen xukuumadda Somaliland inaanay gabadha ajanabiga iman karin gobolka Sanaag. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Gabadhan la leeyahay iminka way xidhaysaa, waa tii berigii nala socotay lahayd dad kalaa xidhaya. Maanta iyadii baa xidhaysa, iyadii ayaa soo qaadatay qandaraaska, iyadii baa xidhaysa. Berigii dhoweydna way nala socotay, waxay lahayd dad kalaa xidhaya, maantana iyadaa xidhaysa. Marka waxaa maxaa la yidhaahdaa, aynu cambaaraynaynaa gabadha.
Hadduu madax dhaqameed yahay, hadduu guurta yahay, hadduu shicibka la yahay, cid baa beeyada dambaaba. Jaamacadda beeyada, jaamacadaha dadku ka soo baxana, annagu de waxaanu ka soo baxnay jaamacadda beeyada, madax dhaqameedkiina waa nahay. Wax nalaga weydiiyaa ma jiraan. Qof iska ordayaa yidhaahda beeyadii nooga warrama, waana qalab dhulka ku jira. Nin walba intuu barqiyo kaa badiyo, dee jaamacadda beeyada annagaa naqaan, wax alla waxay qabto beeyadayadu ma jiro.
Halkan waxaanu ka muujinaynaa haddaanu nahay waayeelkii ama hantiilayaashii xabkaha iyo fuleenka gobolka Sanaag, jiid kastoo ay ka soo jeedaan, annagoo inta maqanna wakiil ka ah, waxaanu halkan qayladhaan dheer ka dhiibaynaa oo gaadhsiinaynaa cid kastoo ay khusayso, hadday xukuumad tahay, hadday shirkadaha beeyada tahay, hadday cidda doonaysa inay khalkhal geliso horumarka iyo dhaqaalaha xabkaha iyo fuleenka ee soo jireenka ah ee ka jira Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaanu qayladhaan dheer ka gaadhsiinaynaa haddaanu nahay hantiilayaashii inay xabkaha iyo fuleenku ay nabad qabaan, inay dalka dhaqaalaheedii tahay, inaanu waxba qabin, in cid kasta oo ganacsi ay u furan tahay. Waxaanu cambaaraynaynaa cidda laleeyahay waa xidhaysaa, horena ugu warwareegaysa Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay koow ka tahay gabadha la yidhi waa Talyaani oo Maraykankay ka timi.
Beeyada, haddaanu nahay beeyada, qolada beeyada, waxaanu leeyahay oo ka codsanaynaa oo halkaa maanta ka sheegayna oo ka shacaacinayna inan gabadhaasi noo iman, gabadha ajnabiga inanay noo iman, beeyadayadaasina si wanaagsan noogu iibsata.
Dee ragga iska lahaa waa kuwa ragga rag beenta u sheegaya, caalamka usoo sheegaya oo odhanaya beeyaa cudur qabta oo beeyaa lasoo talaalaya. Ay beeyada iyadu cudurna ma qabta, ninkii u imanayona balcarkaala.
Waxaan leenahay waxa dhiila naagta ajnabiga ah ee laleeyahay Hargeysay soo socota oo waxaa ku socotaa beeyadiina. Waxaan leenahay beeyada dadkii lahaa oo dhan baa fadhiya. Waxaan leenahay haddii ay naagtaasi noo timaado, dadku diyaar buu u yahay dhibaatada naagtaa inay iska ceshaan. Dowladda waxaan leenahay walaaladu dabada qabtaabaleeda dabada qabto male. Waxaan leenahay xukuumadda inay nabadgelyada ilaalisaan baanu doonaya. Waxaa nabadgelyada ilaalinteeda ka mid ah waa in naagtaa laga saaraa Somaliland.
Innagu haddayna gobolka Sanaag waxaynu caan ku nahay xoolaha iyo beeyada. Waa ogtiin, xoolihii waa la xidhay, wayna dhammaadeen, abaar baa marisay. Sanadka markii ay ugu darayd waxaan markhaanti ka ahay inay dadku ku baxsadeen buuraha markay ka dhaceen raashinkii loo keenay beeyada. Intaan sheekadeeda maqlay, 600 oo sannadood beeyadu waa tahay, lamana tallaalo, lamana daweeyo. Weli sheekadan meel lagaga sheekaynayo maynaan maqal. 600 oo sannadood beeyadu waa tahay, lamana tallaalo, lamana daweeyo. Weli sheekadan meel lagaga sheekaynayo maynaan maqal. Waxaan leenahay cidda arrintaa dabada ka wada, cid annaga cashar ka siinayna, ciddale waa la tallaalaya iyo ciddale waa la daweynayaa. Tan cid nooga khibrad roon, aqoon hadday cidinka doonayso, cidda laga raadinayo inay ka bixiso waa annaga.
Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay inantaa ajnabiga beeyada iyadu waxba ma qabto, cidaan wax ka weydiinaynaana ma jirto, mana tegaysid.
Gabadhaa la sheegaya ajinabiga ah ee sagaalka gooris ka soo daba noqotay ee marba meel tegaysa ee wax allaale iyo waxay u socoto aanna garanayn ee marba af ku hadlaysa ee hagaagila ee Maraykan ilaa Somaliland isaga dab qaadaysa iyo iyada iyo wixii la socda ee la macaba, waxaanu leenahay haynaga joogaan.
Annagu inantaas waxaanu leenahay dowladdu ha joojiso. Wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga, immigrationku ha joojin, iyayna keenin meesha.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Ariel TV, Ceerigaabo.